Wasiirka ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta daah furay barnaamijka bandhigga suuqweynaha magaalada Muqdisho. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Bandhigga labaad ee suuqweynaha Muqdisho ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ganacsiyo kala duwan ayaa halkan lagu soo bandhigay, shirkado kala duwan ayaana fursad u helay in bulshada ay u bandhigaan ganacsigooda. Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka ayaa maanta daahfuray bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo socon doona muddo 3 maalin. Mas-uuliyiin ka socda rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda madaxtooyada ayaa ka qayb galay maalinta koowaad ee bandhigga suuqweynaha Muqdisho, iyagoo kormeeray qeybaha kala duwan ee suuqa. Waxay bogaadiyeen adeegyada ganacsatadu ay soo bandhigeen. Agaasimaha suuqweynaha Muqdisho, Salaad Sheekh Yuusuf Cadow, ayaa marka hore ka hadlay ahmiyadda bandhigan ay qabteen.
Waxaan aaminsannahay in ganacsatadu ay ka faa'iidi doonaan inay ku soo bandhigaan adeegyadooda unique-ga ah ee gaarka ah iyo badeecadooda gaarka ah. Sidoo kale inay u noqon doonto xayeysiin ama inay isku arkaan bulshada ama macaamiisha ay raadinayaan. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in halkan ay ka dhacda 3da maalin ay soo socoto transactionska ama adeega ama wax kala iibsiga ugu badan ee maalin lagu kala iibsado magaalada Muqdisho. Suuqyada kala duwan aad baa wax lagu kala iibsadaa, laakiin maadaama suuqaani uu gaar leeyahay in qiimayaasha hoos loo dhigay, waxaan rajaynaynaa in wax kala iibsigii ugu badnaa ee maalin ka dhaca magaalada halkan uu ka dhaco, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, ayaa dhankiisa bandhigaasi ka hadlay, isagoo bogaadiyey tallaabooyinka horumarka u leh ganacsiga.
Wadan quruxda badan leh ee halkan ka socota ee ah carwo ganacsi oo ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan isugu yimaadeen, ay wax isku dhaafsanayaan oo maxaan kula isku baranayaan oo xiriiro kala qaadanayaan oo discount isu samaynayo, waa wax aada u qurux badan oo la heli karin. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, wasiir, waddankeena horumarka uu samaynayo waxaad ka garan kartaa ganacsigu baryahan carwooyinkiisu aaday u soo badanayaan. Mar walba waxaa la qabtaa carwo oo joogto ah, weliba qolo tiimkaani oo carwo ka duwan carwooyinka si gaar u qabtay. Waxaad u moodaa inay samaynayaan in dadka iyo ayagu ay si deg degan isu bartaan, waxna la kala gato, discountina la sameeyo, suuq weyna halkan uu ka abuurmo oo maalmaha 3da beri ah ay dad badan wax kala gataan, xiriir weyna oo kala qaato.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka, Cabdulaahi Cali Xasan, oo daahfuray suuqweynaha Muqdisho ayaa ka hadlay bandhigaasi.
Runtii sida la sheegay, ganacsigeennu wuxuu ku tallaabsanayaa horumar maalinba maalinta ka dambaysa. Wuxuu qaadayaa tallaabooyin horumarineed. Taasna waxaa sabab u ah runtii siyaasadda dhaqaalaha dalkeenna ama ganacsiga ama siyaasadda guud ahaan dowladda uu madaxweyne ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, oo mar walba siyaasadda ganacsiga iyo siyaasadda dhaqaalaha mudnaanta koowaad siiyey runtii, iyo siyaasadaha kale ee hadday noqon lahayd kuwa amniga iyo kuwa arrimaha bulshada intaba. Marka runtii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, iyadoo ka ambaqaadaysa siyaasaddaas dowladda u degsan, iyadoo ka ambaqaadaysa oo og runtii oon ilaabayn doorka ay ganacsatadeennu runtii ka soo qaateen samata bixinta dadka Soomaaliyeed.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.